Xukuumadda Somaliland ayaa waxay xabsiga ka sii daysay Niciime Axmed Qorane oo hore ay u xukuntay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex 3 sano oo xadhiga, taasi oo lagu eedeeyey inay samaysay waxyaabo liddi ku ah qarannimada Somaliland. Baaq codsiya oo ay direen ehelada Niciime Qorane ayaa waxaa ka jawaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana maanta la sii daayey Niciime Qorane. Qareenka u doodayey Niciime Qorane iyo Axmed Ibraahim Qorane, aabbihii dhalay Niciima, ayaa sheegay islamarkaasina ka hadlay sii daynta Niciime Qorane.
Naciime Axmed Ibraahim, Naciime Qorane, oo maxkamadda gobolka Maroodijeex 15-kii bishii saddexaad ay ku xukuntay 3 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah, codsi ka yimid ehelada abwaan Naciime iyo Naciime laftigeegaba oo loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa runtii madaxweynuhu ka jawaabay codsigii ehelada abwaanad Naciima. Waxaana maanta Naciima soo baxay go-aankii xorriyaddeeda lagu soo celinayey. Naciime maanta xabsiga Gabiley laga soo daayay. Runtii waxaanan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo taliska xabsiga Gabiley iyo runtii taliska ciidanka asluubta, ururada xuquuqul insaanka, qaranadii kala difaacayey, warbaahinta madaxa bannaan iyo runtii cid kastoo af iyo adinba kaga qayb qaadatay sidii ay abwaan Naciime Axmed Ibraahim u heli lahayd xorriyaddeeda. Marka maanta, maasha Allah, inantii waxay heshay finally xorriyaddeedii. Waananu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo fudaydisay soo deynta Naciime kana xumaatay xadhigeyga iyo xukunka.
Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maaragtay subxaanahu wa tacaala dee inantaydii intuu xabsi geliyey oo 3 bilood iyo bar ku xidhnayd maantana xorriyaddeedii u soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka hore mahadda Ilaahay baa iska leh. Arrintuna waxay ku timi uun dee waa qadarka Alleh oo waxaana way qadarayd. Waxay hees baa odhan jirtay, waa mahadiisa dunyada, dadkuna way matelayaan. Marka horta Ilaahay baa qadarka waxaan xukumay, bini aadmiguna ficilkun bay fulinayaan oo Ilaahay baa u diraya. Taas waa taa. Marka Ilaahay baan u mahadnaqayaa kolka hore. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa arrintaa inantaa soo daynteeda min maalintii la xidhay ilaa maanta ciddii ka qayb qaadatay soo daynteeda, xorriyaddeeda inay dib u hesho, madax iyo mijaba meel uu joogaba waa u mahad celinayaa.
Ilaa iyo intii la xidhay Niciime Axmed Qorane waxaa jiray baaqiyo kala duwan oo loo dirayay xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu noqday mid midho dhalay oo uu yeelay Madaxweyne Muuse. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.